Goobtan aan joognaa waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane. Waxaan u mahad celinaynaa markaa Jaamacadda Camuud baan u mahad celinaynaa programkii laga bilaabay moogta maxaada magaalada Boorama ee ahaa kobcinta markaa ardayda fasalada sideedaadka ah. Markii horeyse jaamacaddu ay ku bilowday Xaaji Hadliye Camuud ayaa markaa mogta maxaada magaaladii markii la gaadhsiiyey ay usoo dhaadhaceen markaa mogta maxaada outsidekii magaalada dibaddeeda. Marka
Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaan horta soo dhaweynayaa programkan kobcinta dugsiyada dhexe ee gobolka.
Ama hawshan maanta aan u soconnaa oo hawl runtii ay iska kaashatay wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Camuud, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan gobolku iyo Jaamacadda Camuud, oo runtii ah tu lagu tayeynayo iskuullada aasaasiga ah oo runtii
Waxay jaamacaddu ahay isku xil saartay intii karaankeega ah dugsiyada aasaasiga ah inay kor u soo qaado, kobciso waxbarashadooda.
Kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud oo dardargelin ku wada barnaamijka tayeynta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ayaa maanta mar kale waxaa laga daafuray degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Barnaamijkaasi waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila, maamulka dugsiga Sheekh Xuseen Miigane iyo mas'uuliyiin ka socday kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud iyo qaar ka mid ah macalimiinta tayeyni doona ardaydani. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay maamule Muxyidiin oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xuseen Miigane, islamarkaana ahaa dugsigii maanta lagu biloobay degmooyinka laga fulini doono barnaamijka tayeynta waxbarashada ay hirgelinaysa Jaamacadda Camuud.
Waxaa saaka halkan nala jooga tiam uu hogaaminaya markaa mogta maxaade Professor Maxamed Sheekh oo Jaamacadda Camuud mogta maxaade ka socda. Goobtan aan joognaa waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane. Waxaan u mahad celinaynaa markaa Jaamacadda Camuud baan u mahad celinaynaa programkii laga bilaabay mogta maxaade magaalada Boorama ee ahaa kobcinta markaa ardayda fasalada sideedaadka ah. Markii horeyse jaamacaddu ay ku bilowday Xaaji Hadliye Camuud ayaa markaa mogta maxaade magaaladii markii la gaadhsiiyey ay usoo dhaadhaceen markaa mogta maxaade outsidekii magaalada dibaddeeda. Marka waxaan uga mahad celinaynaa programkan oo ah program lagu kobcinayo fasalada sideedaad oo lagu carbinayo, maadaama ay u diyaargaroobayaan imtixaan shahaadi ah oo markaa ay ugu talagaleen inay kusoo qaadaan ardayda. Macallimiin markaa xoojin ah oo laba macalina ayay markaa noo keeneen, waa macallin xisaab dhigaya iyo macallin markaa maxaa English dhigaya. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, khaasatan iskuulka markaa waqti maxaade marka horeba ardayda anagu waan soo celin jirnay oo gelinka dambe la soo celiyaa si toosa maalin kasta, system markaa aan ardaydana ay wax ku faa'iidaysanayaan, macallinkana aan dhib ku ahayn, oo macallinku toddobaadkii hal maalin oo keliya hata ayuu markaa ardayda soo marayaa. Jadwal noocaasa markaa u qoran. Maalintan Khamiista gelinka hore markaa waxa u bixi jiray xiisado macallimiintoodu ay siin jireen oo markaa xisaab iyo English ah. Xiisadihii gelinka dambaanu ugu ridnay. Jaamacadda programka inoo keentay baan kaga faa'iidaysanaa markaa gelinka hore. Markaa jaamacadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jaamacadda ardaydii ka soo baxday marka hore baanu anagu nahay, markaa shaqadeediina maadaama markaa ay haddana nala kaalinayaan oo ay nagaga daba yimaadeen shaqadeediina, aad iyo aad baanu jaamacadda ugu mahad celinaynaa. Waxaa nala jooga markaa waqti maxaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada, Professor Maxamed Sheekh oo tiimka hogaaminaya, Professor Suhuud oo markaa waqti maxaa ka socota qaybta markaa waqti maxaa educationka ee jaamacadda, iyo labadii macallin ee markaa dhigaya markaa programka. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan u mahad celinaynaa markaa professorka iyo tiimka hogaaminayaba.
Kadib waxaa halkaas ka daba qaatay guddoonka wasaaradda waxbarashada ee degmada Dila iyo welibana sidoo kale mas'uuliyiintii ka socday kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxayna ardayda ku dardaareen.
Ama hawshan maanta aan u soconnaa oo hawl runtii ay iska kaashatay wasaaradda waxbarashada iyo Jaamacadda Camuud, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan gobolku iyo Jaamacadda Camuud, oo runtii ah tu lagu tayeynayo iskuullada aasaasiga ah, oo runtii ah meesha seeska. Haddii guriga seeska laga dhisi waayo, guriga xagga sare isma taagayo. Seeska marka la hagaajiyo ayuunbaa inta dushuna ay caadi noqonaysaa. Runtii waa nidaam runtii aada u fiican. Wasaaradda waxbarashadana waxay himiladeedu ahayd kolka horeba saddex tiir oo waaweyn ayay ku dul socotay, oo mid ahaa tayeynta, midna uu ahaa maamul wanaagga, midna uu ahaa fidinta. Runtii waa qayb ka mida saddexdii tiir ee waaweynaa. Tiirkaasina waa ka ugu muhiimsan, gaar ahaan iskuulkan Xuseen Miigane ee imika aan ka bilownay halkan degmada Dila. Run ahaantiina aan rajeynaya inaan iskuullada kalena ku fidinno, Gabile iyo kuwa ku soo dhaway Sheekh Xasan Taan iyo Sabad Wanaagay ka mid yihiin, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muddooyinka soo socda halkan ay ku qaadan doonaan oo aan ku wadno inay isugu wada yimaadaan, oo jaamacadduna runtii ay noo kordhisay dadaalka ay noo wado. Laakiin iskuulkan Xuseen Miigane runtii waxaa iskuul marka horeba tayadiisu ay aada u sarraysu ahaa, dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyna uu ahaa iskuul gobolkana ugu sarreeyey, Somaliland kaalmaha ugu horeeya ku jira ayuu ahaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maamulkiisa iyo macallimiintiisa dhammaantiin. Ardaydana waxaan leeyahay, sidii ardayda hore ay u dadaali jirtay waa in loo dadaalo. Waxaad hesheen inigu wax ka duwan kuwii hore xitaa ayaad hesheen maanta, oo ah inta ardayda Camuud ka socotaa ay inii timaado oo maalintaa Khamiista oo dhan ay inii dhigaan, haddii Ilahay yidhaahdo, gelinka hore oo dhan. Waa kab fiican oo aad hesheen runtii oo ka duwan kuwii hore, waa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxay jaamacaddu ahay isku xil saartay intii karaankeega ah dugsiyada aasaasiga ah inay kor u soo qaado, kobciso waxbarashadooda. Waxa weeyaan waxbarashadu waxay horta ka dhisantaa waa aasaaska, aasaasay ka dhisantaa. Soomaalideenii hore waxay odhan jireen alifkaa xumaada albaqru ku dhiba. Waayo qur-aankaa la dhigan jiray, qur-aankaa beryii hore la dhigan jiro. Ninka alifkiisu au xumaado, dee markuu albaqri waa suuradda ugu dheer qur-aanka, albaqradaas hadhow aad yaad si fiican aanad u wadi karayn oo ku dhibi doonta. Sidaa darteed waxaa la odhan jiray alifkaa xumaada albaqru ku dhiba. Marka qofku hadduu aasaaska ka soo fiicnaado, waxa weeyaan maxaa yeelay sekondarigiisa, jaamicaddiisa, aqoontiisa oo dhan mid dhisan bay ahaanaysaa. Laakiin hadduu xagga hoose ka xun yahay, macallinka ugu fiican ma u dhigo, ma soconayo hadhow. Markaa sidaa darteed annagoo taa tixgelinayna waxaan samaynay inaan iskuullada, iskuulka ku yaalla Camuud ee Xaaji Hadliya, hoose dhexe Xaaji Hadliya Camuud, inaan macallimiin badan siino oo maadooyinka oo dhan ka kobciya, hadday noqoto af Soomaaligii, hadday noqoto Ingiriishkii, hadday xisaabtii noqoto, hadday Carabigii noqoto. Waayo kaasi wuu noo dhow yahay oo macallimiinta xiisadda ay firiiga tahay ayuu mid kastaaba lagu qoray oo maadadoo dhan iyagaa buuxiya. Markay dambe waxa weyaan magaalada yaan soo naga codsatay inaan siino macallimiin, iyagana Khamiista ayaan dhowr iskuul oo dawliya ayaanu Khamiista siinaa maadooyinka xisaabta, Ingiriishka iyo maadooyin kale. Waayahay, iskuulkan Xaaji maxaa ahday Xaaji Xuseen Miigane ee Dila waa kiisii saddexaad. Markuu maamuluhu noo yimid Muxyidiin una yidhi, annaguna dee waxa weeye waxaan u baahan nahay, maxay ahaydeen, inaad macallimiinna siisaan ood kuwa magaalada nagala ma degtaan, dee waad fog tihiin, baabuurkana annagaa ina siinayno buu yidhi. Dee waa sax baanu nidhi, waanu keennay. Waxbarashaduna maanta ma bilaabmin oo hore u socotee, maanta furitaanka unbaa dib inooga dhacay iyo brogaraamka iminta iyo imaatinka iyo soo eegista meesha unbaa dib inooga dhacay, horuu u socday. Marka waxa weeyaan idinkana waxaan aad inugula dardaarmayaa inaad macallimiinta ka faa'iidaysataan, waana tijaabo. Sanadaha dambe inaan sii kordhino ilaa toddobaad, ilaa in kasii badan aan keenno oon wax nagala qayb qaadanaa ayaan rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaan horta soo dhaweynayaa programkan kobcinta dugsiyada dhexe ee gobolka. Annagoo eegnay, maad aragtay, inay tayadii waxbarashadu sanadadii u dambeeyey xoogaa sidii ka yar hooseysay, waxaanu go'aansanay annagoo ah kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud inaan kobcino. Marka waxaan ka bilownay school aan model u bixino, model school u bixino Hadliya oo Camuud ku yaala. Kaasaan ka fulinay barnaamijka oo isagu aan si toosa aan u samayno oon model school inaan ka dhignaan rabno. Markii dambe iskuulo kale oo ku yaala magaalada Boorama ayaan iyadna barnaamijka ka samaynay oon ardayda aan u geyno oon anagu hubno tayadooda. Ardaydeeduna badanaa waxay bartaan takhasusaad, laba takhasus baan u sameynaa ardaydeeda oo iyagoo laba maado dhigi karaya. Marka waxaan samaynay inaan ku kobcino iskuuladii dugsiyada dhexe, maad aragtay, magaalada Boorama, iyagoo ka caawinaya maadooyinka sayniska iyo xisaabta iyo Ingiliishka. Hadda iskuulka Dilo iyagna waxaan kasoo jawaabnay baaqoogii nooga yimiday Barnaamijkana waan ku filinay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu intaa in kasii ballaaran samayn doono. Waxa weeyaan cid kastoo
Labada waaxi kala duwan ee xisaabta iyo Ingiliishka, insha Allah barnaamijkan loo soo idmaday, anagoo Ilaahayna kaashanayna, naftayadana dadaal iyo juhdi badan gelinayna, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaynu ka soo baxno maanta maalinteedana ay noqoto arday tayo leh oo run ahaantii waxbarashadooda hoosta kasoo dhisan tahay inaynu soo saarno. Waanuna dadaali doonaa insha Allah intaynu jaamacadda joogno.
Maadaama laba dhan baan u mahadnaqaya. Marka koowaadaan u mahadnaqaya maamulaha dugsiga oo kaalin weyn ka qayb qaatay sidii barnaamijkaas u hirgeli lahaa. Talabaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud oo iyaduna ka aqbashay inay labada macalin soo siiso maalinta Khamiista, oo ay kobcinta ay ka mid tahay qeybta kobcinta loo yaqaano ee ay ka sameeyeen inta badan iskuullada ka sameeyeen magaalada. Kulley intaan baan maanta mahadnaqa guud umaan soo jeedin lahaa. Waxaan leeyahay Allah inagu wada anfaco, Ilaahayna naga dhigo maanta kuwii maanta lagu guuleystay, si walba lagu guuleysan jirnay insha Allahu.